Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ah ka wada joogtaan. Saacadan la joogo, saacad kasta ee idin tahay ayaan dhammaantiin idinku wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waxaan idin leeyahay janalka waa janalkiina, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa anigoo ah Shamso, YouTube-ka daawanaysan waa Shamso Xasan Xina. Dhammaantiin gacmo furan iyo qalbi nadiif ah iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada idin leeyahay. Please marka hore soo dhawow, haddaad igu cusub tahay subscribe noo dheh, like iyo share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Maanta Shams way timid, maxay noo sidaa, maxay noo keentay? Maanta waxaan sidaa xina. Gabar abaaya waxay iga soo codsatay sida bacda loo hagaajiyo, janalkeyguna way ku jirtaa insha Allahu tacaala. Leefna waan usoo sameynayaa hadduu Alla yiraaho. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku faraxsanahay ducooyinkiina iyo dhiirigelintiina, intaasba waad ku mahadsan tihiin, walaalo qaaliyaa tihiin, walaalo sharaf lahaa tihiin. Thank you aan idin leeyahay dhammaantiinba. Hadeertaana xinaheeniyaan gudagalaynaa, soo dhadhawaada. Waa wax easy ah, waad baran kartaa, ha ka baqin bacda duubisteedana. Haddii aad xasuusato markii Soomaaliya la joogay dukaamankii, waatee bacda saas xaashada ee saas u duubi jireen sokorta markii lagu shubaayo. Bacdana labada afaad ka jaraysaa, koolo ama dabtii kuu fududaan ku isticmaaleysaa. Markaad duubtana afka haddaad simi karina waxaa gashanaysaa beenka taraxadaha saan loo surto oo afkii riskaa leh aa afka gelinaysaa. Markaad duubayso aa afka gelinaysaa, kadibna waa dabkaa la marsanaysaa ama sharootadaa ku qabanaysaa. Anyway, intaas keliya waaye, aad iyo aad uu easy u yahay, ha ka baqin. Buug iyo qalin qaado, ku sawir, xine iska qaso, jirkaaga meel walba uga sawir. Adoo barto waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yahay malahan, aad iyo aad uu easy u yahay, waa wax fudud, ma dhib badno. Haddana daawasho wacan, anaa saarayo, ila socda, ila arka sidaan u saaro iyo sidaan yeelaba. Ani waxaan hadda aan ku saarto ama aan idinku tuso waa cream. Haddii xinaha aan saarto, xinaha muddo igu oolaya ama daamuusada iyadoo dhaqsi dhaqmin, haddii la dhaho nashqad kalaa la dul saaraya, foolxumay noqonaysa. Marka waxa aana idinku tuso oon ku saarto waxay tahay kareem. Kareemkaasaad ku marsanaysaa. Kareemkaas haddii aad rabtana jirkaaga sii marsanaysaa, haddii aad rabinne waa iska tirtiraysaa. Intaas keliya waaye. Marka ila daawada, haddaan bilaabeynaa, waa gudagalaynaa, soo dhadhawaada. Inaa arkaysaana rajeynaya insha Allahu tacaala. Ya oo inta kusoo dhaweeyey aan rajeynayaa. Weli zoomaa soo dhahaya, soo ma aragtiin? Marka inaa arkaysaana rajeynayaa insha Allahu tacaala. Saas inay noo ahaataa gacanta fiican, soo maaha? Anyway, laptopka xataa saara dheh. Haha, waa arkaysaan, soo maaha? Inaa aragtaana rajeynayaa insha Allah. Aan isla soconno. Waa kareem hadda waxaan ku saaranayno, bismillah. Inaa aragtaan ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala.
Kuwaas yaryarka ahna oo caleemahaas geeska ka raacayo saasaa u buuxinaysaa. Yaa aad iyo aada u fudud yahay, waxba ha ka baqin, waad sameyn kartaa, waad sharaxi kartaa, yaa waad saaran kartaa. Waa ujeedaan, waa hal caleen, hal caleen iyo laba nashqad oo isdul saaran, waad aragtaa. Marka waxaan ku leeyahay ma dhib badno, ha ka baqin, waad saari kartaa, saar, ha ka cabsanin, waad baranaysaa. Waa ujeedaan, waa wax yaroo iska easy ah, aana dhib badnayn. Xaqiiqdii ma dhib badno, waa ujeedaan. Waa ujeedaan sida iskugu soo noqnoqonayso. Tanaa ka bilaabe, tanaa ku xijine, dilmaha dheer aad kuu galaayo inta caleen saddex, kow, labo, saddex, afar caleenoo yar oo buuxinaysa saaraysaa. Intan waa sidoo kale, inta waa aragtaan falaawarkaasaa u bixine, intana falaawarkaasaa u bixinaysaa. Waad ujeedaa, aad iyo aad u qurux badan yahay xaqiiqatan, waa maasha Allah, lagama hadli karo. Farahana waa ujeedaa, farahana saan lay sameynaysaa, wax dhib badan ma aha. Waa iska easy, waad baran kartaa, waa waxaa baran karta. Waa ujeedaa. Aada u qurux badan yahay. Waa ujeedaa. Aad iyo aad u fudud yahay, wax dhib badan ma aha. Waa waxaa mar walba aad saaran karto ama aad sameysan karto. Qof la dhashay ma jiro, qof walba wuu barte. Wax walbana isku taxluujis leh waaye, wax weyn ma aha. Waxa markaa culeys ka dhigato oo culeys kuu noqonaya, haddii aa fudeed ka dhigatana fudeed ayuu kuu noqonayaa. Waad aragtaan, yaa aad iyo aad u qurux badan yahay. Sidaa ujeedaan, ma laga hadli karo, wax laga hadli karo maba ahaba. Yaa Idinkaba waa aragtaan, aad oo u qurux badan yahay. Aad iyo aad u qurux badan yahay sidaa aragtaan, ya lagama hadli karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, waa caleen aad u qurux badan. Meeshaan ayaan fiyooro aan soo dabooleynaa, meeshaan aan ka tegay aan soo dabooleynaa. Waa ujeedaan ya caleentii tan aheyd tanaan kusoo daboolnay sidaa aragtaanba. Aad iyo aad u qurux badan yahay, wax laga hadli kara maba ahaba. Maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad u qurux badan yahay sidaa aragtaan, lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Waad ujeedaan ya aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa caleen yaro qurux badan, intay ka bilaabanaysaa fariirtay ku tegaysaa, faraha kalena saasaa u sharaxanaysaa sidaa aragtaba. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay haddee shareta iyo commentiga ilaa gabo waa dhankiina. Thank you aan idin leeyahay mar walbaba iyo mar kastaba. Kusoo dhawaada channelkayga, waxyaaba badan aad ka helaysaa. Please marka hore ii daawo hadduu kusoo gaaro. Haddii aad hore ii aragtana waad ku mahadsan tahay. Haddii hadda aan kuugu cusbahane, gambaleelka on ka dhigo sida mar walba iila socoto iyo waqti kastaba markaa soo galo aad iila socoto ama aad iiga bogato. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dawaa anigoo ah Shamso, YouTube-kaa daawanaysana waa kiina aniga maamulo leh ka ahay, ya wax walbana idinka le waaye, ma fahanteen? Laagta iyo sheerta iyo commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Dhammaantiin waxaan idinkaaga sii tegayaa macsalaama.